Waa munaasabad ay ku qalin jebinayeen in ka badan 700 oo arday oo maanta ka qalin bedeshay jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco. Munaasabadda qalinjebinta ardayda jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kala soo qayb galay wasiiro ka socday xukuumadda Somaliland, xildhibaano ka socday golayaasha baarlamaanka ee Somaliland, maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Golis, maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco, waalidiin mudan iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyn baa madasha ay ardaydaasi ku qalin jebinayeen ka hadlay guddoomiyaha guud ee jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco, Brofesor Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi. Waxaanuu faahfaahin dheer ka bixiyey marxaladihii kala duwanaa ay soo martay jaamacadda Golis iyo weliba ardayda maanta ka qalin jebinaysa. Dhanka kale, mas-uuliyiintii, waalidiintii, mudantii iyo marti sharaftii munaasabadda qalinjebinta ardayda jaamacaddaasi ka soo qayb galay oo hadalka iska daba qaatay ayaa hambaliyeeyey islamarkaasina bogaadiyey ardaydaasi maanta ka qalin bedelatay jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco. Gebagabadii, maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Golis ayaa halkaasi shahaadooyin ku guddoonsiiyey ardaydii sanadkani ka qalin bedelatay jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco.
Jaamacadda Golis waa jaamacad ballaadhan, waa jaamacaddii saddexaad ee laga sameeyo dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Ardayda ka baxday sanadkan jaamacadda waa ay 20 jisatay, waa sanadkii 20aad ee jaamacaddu jirtay weeyaan, 20 guuradii jaamacadda. Isla markaana faracan Burco waa uu 15 jirsaday. Jaamacadda waxaa ka baxay 17,800 oo arday. Waa nambarka ugu badan ee jaamacada ka baxday dalka, gaar ahaan 20kaas sano, gaar ahaan kuliyadda faraca gobolka Togdheer ee Burco waxaa ka baxay 4,300 oo arday oo isugu jira injineero, dhakhaatiir, xisaabyahano, maamulayaal, shareecadii, caafimaadkiiyo noocyo kala duwanah, midwiferygii, nursingkii, nutritionkii iyo labkii. 4,300 ayaa 15kaas sannadood ay jaamacaddu ma taqaannaa ka qalin jibiyey. Jaamacaddu waxaa jirta in hadda ardaydii ka baxday ugu horreysay ay soo qaateen PhD, oo maanta ardaydii ka baxday in ka badan 56 arday ay maanta PhD sitaan. Jaamacadda Golis oo runtii ah jaamacad ku astaysan oo runtii ka muuqata gobollada Somaliland oo dhan, hadday tahay madaxda dowladda, hadday tahay xirfad yaqaanada kala duwan ee shirkadaha kala duwan, haddii ay tahay dhammaan howladeennada kala duwan ee qarankani leeyahay, waxa ay kaga jirtaa mudnaanta koowaad. Jaamacadda runtii maanta waxaa ka qalin jibinaya, maanta qalinjibinteenna oo ah qalinjibintii 12aad, 700 oo arday oo kala duwan.
Today, it marks a very important and a special day in our university calendar of the academic year 2023-2024.
Waxaan u hambalyeynaya oo aan bogaadinaya una ducaynaya ardayda kala duwan ee qiimaha badan ee baratay culuumta kala duwan ee bani aadamku uu barto. Waxaa mahadnaqa qayb weyn ku yeelanaya waalidiinta, iyaguna midhahoodii iyo dadaalkoodii wax ka mida maanta arkaya.
Marka aad iyo aad baan u hambalyaynayaa ardayda kala duwan ee qaybaha kala duwan baratay. Dhammaanba waxaan leeyahay Ilaahay cilmigaa aa barateen ha idinku anfaco, insha Allah. Annaguna jaamacad ahaan dadaalka halkaasaan ka sii wadi doonaa, hadday tayeyn tahay iyo hadday waxa weeye ay tahayba dhisidda ardayda.
Waxaan leeyahay marka koowaad hambalyo, hambalyo ayaa leeyahay. Hayaan dheer oo aada soo marteen, ugu dambeyn waxaad gaadheen guushii aad sugayseen. Ilaahay waxaan idinku ducaynayaa inuu cilmiga aad barateen idinku anfaco.
Ugu hambalyeynayaa jaamacadda Golis, gaar ahaan ardayda maanta qalin jebinaysa dhammaantood. Gaar ahaan waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa ardayda kuliyadda caafimaadka. Marka koowaad Ilaahay baa mahadle, marka labaadna waalidiintii sharafta lahaa baa mahadle, marka saddexaadna macallimiintii maamulkii wax idin soo baray, marka afaraadna nafihiinaa mahadle.
Waxaan u hambalyaynayaa 700 ee arday ee maanta halkan markay shahaadada ka qaataan noqon doona mutacalimiinta aqoon-yahanka title-ka qaadan doonana waan u hambalyaynayaa.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Jaamacadda Golis iyo madaxdeeda iyagana aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa, oo runtii noqotay jaamacadda privateka ugu weyn Somaliland oo dhan. 17,000 oo arday oo aqoon-yahan ay soo saartay 20 sannadood ay jirtay. Runtii waxay mahadsan yihiin in runtii loo mahad celiyo.
Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaa raaca waalidiinta halkaas soo gaadhsiisay ee maalin walba iyo habeen walba u dadaalaysay, u dhammaystiraysay wixii ay rabeen ee korinaysay, iyana waa mahadsan yihiin.
Hambalyo, hambalyo walaalayaal, ku soo dhowaada noloshii rasmiga ahayd, noloshii in badan aada sugayseen, inaad noqotaan adult ama dadka waayeelka ah.
Waxaynu hambalyaynaynaa ardayda ka qalinjabisay jaamacadda Golis facultieska kala duwan. Waxaanaan leenahay Ilaahay ha idinku anfaco duruusta aa barateen. Iminka xaflad kastaanu tagno, qalinjabinta waxa u badan hablaha reer Burco. Marka horta hablaha reer Burco aad baan u salaamaya. Inamaduna ma dadaal yaraa, laakiin guriga ay ka soo toosto gabadh mutacalimadii uu ka saameyn badan yahay marka uu ninku mutacalinka yahay, waayo qoyskiiba maxay ahayd toy ayaa dhismaya.
Waxaan leenahay hambalyo, Ilaahay ha ka dhigo cilmi naafaca ood fursad ku heshaan, mid idinka shakhsiyan idiin anfacda iyo midaad ummaddiinna wax kaga beddeshaan. Waxaan leenahay ha noqdo cilmi wax idiin soo kordhiya ood kaga duwanaataan qofka inta idinka idinku dhex jirta aanay ku dhex jirin, aada noqotaan dad aqoon leh, muthaqafiina, mutacalimiina, waddankooda wax ka beddela.
Waxaan odhan lahaa dadka aqoonyaankii ha kacaan oo dad isku siman oo qabyaaladan iyo reerahan iyo dadkan loo kala abtirinayo ka xorooba ee maalinba odayna odhanaya sidaan baa wanaagsan, sidaan baa wanaagsan, si looga bixi lahaa dadka aqoonyahanku ha isku tagaan oo ha tashadaan.
Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa guddoomiye Cabdixakiin oo jaamacadda qaybtan tacab badan geliyey. Sidoo kale aniga waxaa farxadii ah iskuulka Sheekh Ibraahim in number badan oo ka midi ay yihiin ardada ku taxan jaamacaddan Golis.
Ardaydan faraha badan ee maanta halkan ka qalin bedelatay jaamacadda Golis, waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Marag waxaanu ka nahay meelaha kala duwan, businesska kala duwan, inay dhammaan ka jiraan dadkii ka soo baxay jaamacadda Golis ka soo baxay inay yihiin, ay ka dhex muuqdaan oo ay soo saartay bulsho runtii u adeega, dad bulshada u adeegay soo saarto kala duwan.
Waxaan u hambalyaynaynaa ka Telesom Group ahaan ardayda maanta halkan ka qalin jabinaysa. Waxaanan leeyahay hambalyo, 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 waa guulaysateen. Allah idinku anfaco cilmiga aad barateen, hana idinka dhigo kuwii dalkooda iyo diintoodaba anfaca.
Maanta ardaydiina qalin jabisay waxaa gaadheen mid ka mida ujeedooyinkii aa lahaydeen. Marka waxaa idinku odhan lahaa, maadada aad digriga koowaad ku qaadato isku day inaad sii waddo si aad uga gaadho result wanaagsan. Ha isku qaada midba mid.
Maamulka iyo macallimiinta u soo dhabaradaygay ee soo saaray ardayda maanta halkan ku qalin jabinaysa ee kala maxaan ku dhahdaayey kala nooc nooca ah ee juhdiga iyo sida daacadnimada iyo xilkasnimada u soo saaray ayaan u mahad celinayaa.
Inaan ardayda iyada ah iyo macallimiintoodii iyo maamulka jaamacadda Golis ugu horeeyo guddoomiyahooda Cabdixakiim inaan horta marka u horeysa bogaadiyo oo baarigo oo u duceeyo.
Waxaan hambalyeynayaa, bogaadinayaa, baarigayaa ardada maanta ku qalin bedelatay jaamacadda Golis qaybteeda Burco ee 700 ee aqoon-yahana ee aan hubo inay wakhti dheer iyo muddo dheer halgan ku soo jireen waxbarasho. Waxaan sidoo kale hambalyeynayaa maamulka iyo mas-uuliyadda jaamacadda Golis. Runtii jaamacadda Golis waxay ka mid tahay jaamacadaha qarankani leeyahay, jaamacadihii ugu horreeya ka hana qaaday Dalka Jamhuuriyadda Somaliland, jaamacad dhammaan gobollada wada gaadhay, jaamacad dadkii wax ku bartay aan meelo kala duwan oo dalka iyo dibaddiisaba ku soo arkay. Aad baan ugu mahadnaqayaa uguna hambalyeynayaa jaamacadda Golis iyo Cabdixakiim.
Waan idiin hambalyaynaya. Ilaahay waxaan idinka baryayaa cilmigaa barateen inuu idinku anfaco, waalidkiin ku anfaco, waddanka ku anfaco. Annagu waxaanu idiin ballan qaadanaa wixii aanu soo qabannay ku faani mayno oo waajibaadna saaran bay ahayd, laakiin waxaanu imika ku faananaanu qaban doonaa waxaa weeye aqoonsiga Somaliland. Ayaanu intaa nagu eega, aqoonsiga Somaliland nagu eega.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaad soo barateen Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo wax idin anfaco adduunyadiinna iyo aakhiradiinna intaba. Sidoo kale waxaan runtii u hambalyeynayaa ula ducaynayaa maamulka jaamacadda ugu horeeyo guddoomiye Cabdixakiim iyo dhammaanba guddoonka jaamacadaha Golis meel kastoo ay jiraanba, macallimiinta iyo maamulka dhammaantood aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, oo runtii aan markhaati ka ahay inay dalka wax weyn ku soo kordhiyeen.